Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Dhaqaalaha meelo kala duwan ayaynu ku bixinaa. Aynu qeyb ka noqono inankaa yar ee xijroogiisii xataa maxay ahayd uu socdo, ee xanuun ku haya hooyada dhashay oo aan wax dhaqaale ah aan u haynin, ay ka badatay maxay ahayday mushkiladda iyo xanuunka hayaana. Insha Allah waxaan rajaynayaa qof wal oo muuqaalkaa daawada in uu hal doorana Allaha ka yeelay uu wax uun kusoo taakulayn doono.
Walaa waxaan ahay Xamdo Salaam Cabdiraxmaan, hooyada dhashay Maxamed Yaasir Mustafa Maxamed. Maxamed Yaasir waa ilmaha yar, 10 sano ku jiraa. Waa baaralays, ma isma rogo, ma fadhiisto, ma hadlo. Muddadaa 10-ka sano imika ay wax yar uga dhiman yihiin wuu xanuunsanayay, waana ku dhashay xanuunka. Maxamed Yaasir dhakhaatiirta dalka iyo kuwa Itoobiya waxay caddeeyeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin, dabad mooyaane. Dabadana waxuun lagaga qaban karo inta uu yar yahay. Haddii uu Maxamed Yaasir 12 jir gaadho ama 11 jirba madaxa la galo, aan waxba lagaga qaban karin, waayo waxay dhahaan jirkiisa adkaaday. Maadaama maskaxdiisa aan waxba qabin, jirkiisana qaliin unbuu u baahan yahay bay yidhaahdeen. Qaliinkaas haddii boqolkiiba iyagu waxay dhahdeen 90 waa lagu guuleysan karaa. Marka bal horta meelsha ugu dhow ee aan isleenahay ageysaan waa Hindiyada, hadday doonto ha noqoto, meel dee aan isleenahay ama dhiiggiisana wax lagaga qaban karaa ama lafihiisa ayaanu ula cataabaynaa ummadda muslimka ah inay wax nagala soo qabtaan. Mar haddaan anagu awood intaa ka baxsan aan u weynay, 9-kaas sano ama 10-kaas sano waxaan ka meereysanaya aniga oo hooyo wax barta, dalkeedii joogto, dalka wax ku barto, jaamacad kaga baxday, awoodna aanu hayn inaan maanta intaan ka shaqo tago aan qalinkayga wax ku de aan intaasoo sanado soo samrayn jaamacadda ka baxayay inaan wax kusoo qabsado. Waayo ninkaas ii jiifa, kuwa yarar baa jooga, way isku dul tuuraan, isagii baa daryeel u baahan. 24-ka saacadood iqaad buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala kelmadda iqaad buu ku ilhameeyey. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanaynaa, maadaama bil barakaysan lagu jiro, maadaama waqtiyadii ugu dambeeyay ugu khayrka badnaa lagu jiro, ilmaha yar waqti ma sugi karo, xilli ma laha, teemkiisu aad iyo aad iyo aad buu u yaryahay. Waa qof xanuunsanaya, waa qof dhiig ka soconaya, dhiiggiisu 6 gram buu sii maraya. Waxaan si naxariis leh ummadda islaamka uga codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan ilmaha garab istaag noola muujiyaan. Oo Maxamed Yaasir waxaa u dheer lafihiisu way jajabayaan, 7 meelood buu jirkiisa ugu yaraan ka jaban yahay. Maalin walba ama wiig walba ama bil walba waxaan ku aragnaa laf jaban oo dheeraadaan ku aragnaa, wax jabiya aanaan garanahayn baan ku aragnaa. Gogashiisa habeen walba waxaan ugu tagnaa iyadoo dhiiggii oo xinjirihiisii wataa saa u dul saareen baan ayaan ugu nimaadnaa. Marka waxaan ummadda muslimkaa si naxariis looga codsanaynaa, ilmaha yar idinkaanu idinla soo cabanay, Ilaahay ka sokow idinkaanu idinla soo cabanay, garab istaag baan idinka baahannahay. Ilmaha maskaxdiisu waxa ma qabto, dhakhaatiirtu waxay noo caddeeyeen inay dhiirigelin lagu siiyeen inuu ilmaha yaga wax ka qabasho leeyahay.